Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa dhacdo la yaab leh oo maanta ay ku dhacday askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, kaasoo helay kaar Somtel oo ay ku jirto lacag dhan 150,000 oo lacag ah. Haddaba kaarkan ayaa la sheegay inay lahaayeen xubno ka mid a kooxda Daacish. Warbixin ugu dambeeyay kaarkaas iyo dhacdadaas ayaan ila wadaagayaa. Sidoo kale waxaan ila wadaagayaa dowladda Puntland oo awaamir kusoo rogtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, taasoo ah shirkad ka shaqeysa geyga Soomaaliyeed. Haddaba maxay yihiin awaamirtaas iyo sababaha keena ayaa barnaamijkana kugu falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno Fahad Yaasiin Xaaji Daaheer oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwo u gudbistay. Haddaba yuu agaasima Fahad Yaasiin ka dacwoonaya iyo sidoo kale maxay tahay sababta uu dacwoonaya, ayadana barnaamijka ayaan kuu faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada. Waa galabnimo Sabtiga, taariikhduna ay tilmaamayso 1da bisha labaad sanada 2025-ta. Haddii aad nagu cusub tahay welina aan nagu soo biirin, nagu soo biir sa u hesho xogaha update-ka halkan kusoo gudbino. Haddii hore noola joogtin, waa mahadsan tahay, muuqaalkan like saar. Haddaba aynu ku bilownay, askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta ka helay agaarka magaalada loo yaqaano Beledhedin oo ay ku lahaayeen talis kooxda argixisada ee Daacish kaar Somtela ama kaar ay leedahay shirkadda Somtel, kaasoo ay ku jirtay lacag gaaraysa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa ah inta kaarkan uu ku jiray gacanta askariga iyo sidoo kale saraakiisha kale la joogtay ayaa waxaa lagala baxay lacag gaaraysa 50,000 oo dollar, ayadoo islamarkaasna ay jirtay lacago dhex mariyay kaarka oo lagu soo dirayay lagana baxayay. Haddaba kaarka markii baaritaan lagu sameeyey ayaa la ogaaday in kaarkan aysan jirin wax sumada ama astaan ama magaca oo kaarkan ku qoran, ayadoo meeshii magacan lagu qoray hal nambar oo ah 1111. Haddaba arrintan ayaa la yaab iyo fajac ku noqotay dadka arrintan falanqeynaya, ayagoona sheegay in arrintan ay gaf ku tahay shirkadda Somtel inay furto kaar bilaa magaca oo ay ku qoran tahay hal nambar oo keliya. Haddaba kaarkan xogtiisa oo lasii baray ayaa la ogaaday inuu ku sawiran yahay ama sawirka ku sawiran uu yahay ilmo yar oo 8 jira. Haddaba su-aasha weydiinta mudan ayaa ah, maxay shirkadda Somtel oo ah shirkad fac weyn oo geyga Soomaaliya dhan ka shaqeysa ay u furaysaa kaar bilaa magaca kaasoo ay ku qoran tahay oo keliya lambaro? Haddaba asbaabtaasi asbaabo kale oo la xiriira ayaa keentay in dowladda Puntland ay ku amarto shirkadda Somtel inay lacagta ku jirta 12 nambar iyo sidoo kale saddex akoon oo shirkadda oo ay lahayd lagu gediyo kaar ay leedahay ama akoon ay leedahay dowladda Puntland. Haddaba awaamirta dowladda ayaa imaanaya xilli kaararkaas iyo akoonadaas dowladdu ay ka aruursay dad eedeysanayaal ah oo lagu eedeeyey inay ka mid yihiin kooxda argixisada ee Daacish oo Puntland ama ciidamada difaaca Puntlandba ay dagaal kula jireen waayahan dambe buurleyda gobolka Bari, sida buurleyda Calmiskaad. Haddaba saaxiibayaal, arrinta isweydiinta mudan ayaa ah oo ilaa haddana dadku ay la yaaban yihiin sababta shirkadda Somtel ay u furtay kaararka noocaas oo kale oo bilaa magaca ah, iyo sidoo kale sababta ay u isticmaalayaan kooxda argixisada ee Daacish kaararka Somtel oo keliya oo lacagta intaas dheerar kale oo gaaraysa ilaa 150,000 oo sakin sakin lacag ugu soo dhacayan lagalana baxayo ay u isticmaalayaan kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba dowladdu waxay amartay in 12 nambar iyo sidoo kale saddex akoon oo kooxda argixisada Daacish ay hadda eedeysan laga qaaday lacagaha ku jira oo dhan lagu gediyo hal nambar ama hal akoon oo dowladdu ay hayso, gacanta ku hayso. Haddaba arrintaas iyo fulinteeda ayaa waxaa laga sugayaa shirkadda Somtel. Mararkana waraaq uu ku daabacay bartiisa X oo horey loogu yaqaanay Twitter, la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu wuxuu ku qoray waraaqda sida tan: Salaan kadib, sidaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ilaaliyaha guud ee danta guud, waajibaadkiisuna waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo ama uu dhowro hantida qaranka iyo tangaarka loo leeyahay labadaba. Mudane madaxweyne, waxaan ka astako ka nahay buu yidhi, ama waxaan astako ka nahay muwaadin si buuxda awood u leh oo ku xadgudbaya hantida qaranka. Fahad Yaasiin oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, ayadoo aan la diyaarin shuruucdii iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa buu yidhi dhulalkii danta guud, isagoo ku iibinaya xaraashii xoolo jaban. Lacagta lagu iibiyey qiimaha dhulka ee danta guud ayadoo boorsooyin lagu sido ayaa si toosa lagu geeyey buu yidhi gurigiisa. Awooddaas lacag qabashada ayaa siiyey. Haddaba Fahad Yaasiin oo sidoo kale hadalkiisii wata ayaa yidhi, xisaabiyihii danta guud iyo hantidhowrihii guud ee qaranka labadiiba way ka aaminsan yihiin arrintan, ee bal mas-uuliyiintaas la hadal oo ha furaan gal fatashaad iyo baaris ah si ay warbixin uga soo diyaariyaan kuguna keenaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajeynaya inaad gacanta qabato muwaadinkaas ku howlan ku-tagrifalka iyo ku danaysiga shakhsiga ee hantida danta guud. Haddaba Fahad Yaasiin ma xusin ama ma magac dhabin ninka uu ka dacwoonayo oo uu ku eedeynayo inuu ku tagrifalayo hantidii guud ee shacabka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Haddaba eedeyntan iyo sidoo kale jawaabta ayaa waxaa laga sugayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobanaya. Haddii saaxiib nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saaro. Mahadsanta.